Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xilalka ka qaaday taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdulwahaab Sheekh Cali iyo madaxa shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Kulane Jiis Mariixaan ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka lagu muransan yahay habraaciisa doorashada ee Gedo, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas'uulka labaad ee uga awoodda badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA kadib Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble, kuna micneeyey in ay ka dhigan tahay in uu si buuxda gacanta uga hayo awoodda dalka, islamarkaana la wiiqay kooxdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xubnaha soo dhaweeyey tallaabada Roble ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanka mayalka adag ee Mahad Maxamed Salaad, oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan mucaaradka, kuna qeexay in ay bilow u tahay tallaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dowladnimada iyo in sharcigu uu taliyo, siduu hadalku dhigay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in uu rajaynayo in tallaabada uu qaaday Roble ay tahay digniinta kama dambaysta ah ee la siiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba, shabakadda Sirta Media ayaa fahansan in go'aanka uu Roble xilka kaga qaaday labada sarkaal, si gaar ahna Kulane Jiis Mariixaan, ay guul siyaasadeed dadban oo gadaal ka soo bixi doonto u tahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog lagu kalsoon yahay oo ay shabakadda Sirta Media ka dhex heshay kooxda arrimaha doorashada ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijisay in tallaabada xilka qaadista Kulane Jiis Mariixaan ay tahay qorshe uu Farmaajo ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland. Ra'iisul wasaare Roblen waa arrintaasi qayb ka yahay. Ujeeddada arrintani ka dambaysa ayaa ah in lagu cadaadiyey Axmed Madoobe oo dhammaan kooxda ololaha doorashada Farmaajo ka xirtay albaabka laga gala Kismaayo ee garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa 8-dii bishan waxa uu garoonka Kismaayo ka celiyey diyaarad uu saarnaa la taliyaha Farmaajo ee arrimaha doorashada Cabdi Cali Raage xilli uu ka soo degi rabay garoonka. Taliyaha booliska qaybta Jubbada Hoose Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage uu qayb ka ahaa abaabulka koox doonaysa inay hub sharci darra ah soo geliyaan magaalada Kismaayo si ay khalkhal u geliyaan ammaanka Jubbaland oo ay ka hortageen. Axmed Madoobe ayaa hadda laga soo xiray tallaabo kale oo Kismaayo uga celiyey kooxda ololaha Farmaajo. Haddii uu sidaasi sameeyana, waxay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil sida uu qorshaha yahay. Tallaabada xigta ee qorshaysan waa in Kismaayo loo diro kooxda ololaha Nabad iyo Nolol iyo xildhibaano taageersan Farmaajo oo deegaan doorashadooda tahay Jubbaland. Axmed Madoobena lagu cadaadiyey inuu oggolaaday inay Kismaayo ka dhex ololeeyaan kana tartamaan. Isla arrinkan oo kale waxa uu ka bilaaban doonaa deegaanada Puntland. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in kulan uu Roble dhawaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe la isku soo hadal qaaday arrinkan, taasoo ka caraysiisay Axmed Madoobe, sababna u noqotay in Roble uu diiday in Axmed Madoobe ama qof ka socda maamulkiisa uu ku weheliyey safarkiisa Gedo. Roble ayaa hore u fuliyey tallaabooyin si dadban ama si muuqda ugu danaynaya Farmaajo, waxaana ka mid ah in saddexdii xubnood ee uu soo magacaabay ee guddiga doorashada Somaliland ay noqdeen kuwo la saftay Mahdi Maxamed Guuleed oo xulufo la ah Farmaajo, kaasoo ay sahayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ballantu ahayd inuu soo magacaabo xubno dhexdhexaada. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay inuu si degan usoo afjiro doodii midowga musharaxiinta, isagoo dhammaan dib u soo celiyey guddoonka guddiga doorashada oo uu muranka ka dhashay, kadibna wadahadal ku dhameeyey khilaaf soo kala dhex galay Farmaajo, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si dadban u dilay guddigii uu u magacaabay inay baaraan askartii loo diray Eritrea, kuwaas oo lagu damiyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka, kadibna aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in mucaaradka qalbi carruurka ah ee baraha bulshada calaacalka iyo cabaadka la taagan looga adkaaday saaxadda siyaasadda ee dalka, waxaana shaki ku jirin in keligii taliya Farmaajo uu xukunka sii haysan doono muddo aan xadidnayn. Kadib markii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilalkii ka qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Cabdulwahaab Sheekh Cali, ayaa waxaa tallaabadaasi qoraal ka soo saaray xildhibaanka mayalka adag ee mucaaradka ah Mahad Maxamed Salaad, kana mid ah siyaasiyiinta uga cadcad ee dhanka mucaaradka. Xildhibaanka oo tallaabadaasi ku taageeray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay intaasi ay digniin kama dambaysa u tahay agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, siduu hadalku dhigay. Waxaan uga hambalyeynayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka qaadista uu ku sameeyey madaxa shaqaalaha nabad sugidda Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh Cali. Tani waxay bilow u tahay tallaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dowladnimada iyo in sharcigu uu taliyo. Waxaana rajaynayaa digniintii kama dambaysta ahayd ee ra'iisul wasaaraha galabta uu siiyey Fahad Yaasiin inay tusaale fiican u noqon doonto insha Allah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta u akhriyay wareegtada xilka looga qaaday saraakiishaasi ayaa sheegay in sababta xilalka looga qaaday Kulane Jiis Mariixaan iyo Cabdiwahaab ay tahay kahor imaansho ay ku sameeyeen amarka ra'iisul wasaaraha ee ahaa in qof muwaadin ah lagu celin karin garoomada dalka oo aan laga hor istaagi karin safaradiisa.
Xilka qaadista uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa daba socotay tallaabo diyaarad u socotay Gedo looga reebay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah shalay looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilalkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, agaasimihii shaqaalaha hay'adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda oo wareegtada akhriyey. Cismaan Nuur Macalimow oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afaraad ee laga celiyey garoonka Aadan Cadde, islamarkaana laga hor istaagay inuu u safray Garbahaarey, taasoo uu sheegay inay ka dambeeyeen Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, siduu hadalku dhigay. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum, Sirta Media, waa idin salaamay. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad dadka ula socodsiineysaan wax walba oo ka dhacaya Soomaaliya. Mahaddaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ha ka xishoodo. Taas marka aan leeyahay waxa waaye nin aan ognahay in uu powerless yahay inuu ummadda been u sheego ma aha. Ra'iisul wasaaraha waxa waaye ra'iisul wasaare laga hago daaha gadaashiisa, isla markaasna aanan soconaynin awaamiirtiisa. Haddii ra'iisul wasaaraha ay daacad ay ka tahay, maxaa la yiraahdaa, ummadda Soomaaliyeed iyo shaqada uu u hayo ay daacad ka tahay, waxaa isweydiin mudan ra'iisul wasaaraha hadda ka hor wuxuu magacaabay guddi, guddigaas oo xaqiiq raadin ah dhalinyaradii Farmaajo uu u diray Eritrea oo TPLF, maxaa la yiraahdaa, ka qayb galay, maxaa la yiraahdaa, dagaalkii lagu qaadayay. Ilaa iyo hadda wax kasoo food cad ma aragno, guddiga meeshii ay ku dambeeyeen ma aragno. Waxaa kale oo jira maalmahan gabar yar oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa baraha bulshada qabsatay oo ku maqan gacanta NISA. Maxaa la yiraahdaa, hooyadeeda ooyeyso lagu arkay, maxaa la yiraahdaa, idaacadaha. Xildhibaano mataqaanaa ka hadlaayo gabadha iyo dhibaatada loo geystay oo ah run ahaantii wax aad u xanuun badan. Ra'iisul wasaaraha oo arrintaas ka hadlaayo anigu ma aanan maqlin. Waxyaabaha kale ee aan ku dhaliilayaa waxay tahay ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka Fahad Yaasiin, keebaa ra'iisul wasaaraha baawarkiisii ayaan isweydiinayaa aniga. Ninka la yiraahdo Kulane Jiis Mareexaan oo 24 saac ummadda laayay, oo hadda maanta ugu dambeysay idaacadeena markaan dhegeysanayna kasoo celiyey, maxaa la yirahdaa, dadka airportka, ballanqaadkii uu Maxamed Xuseen Rooble uu sameynayay, uu dhahayay waa tallaabaan ka qaadaynaa. Ra'iisul wasaaraha hana tuso, maxaa la yiraahdaa, maalin walbaba in been la isu sheego ma ahan. Waa inuu xilka ka qaadaa ninka la yiraahdo Fahad, waa inuu Jiis Mareexaan uu ka qaadaa xilka, ma garatay? Muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha waa inuu daacad uu u noqdaa shacabka Soomaaliyeed. Maalin dhaweet annaga inuuna yiraahdo, maaragta, ducadiina waa na soo gaartay, ee cid u duceynaysa ma laha. Dowladdan wada argagixisada ah ee shabaabkan hadda la sheegaya in ay rabaan in ay soo galaan, maxaa la yiraahdaa, xildhibaanada ay ka mid noqdaan iyo aqalka sare waddankan, waaba loo yaabaahan ban isleeyahay. Aniga waxaan qabaa in Soomaali maanta doorashada intay meel iska dhigto, Farmaajo sidii lagu bixin lahaa ay Soomaali ay meel uga soo wada jeesato. As long ninkan dictatorka ah oo asasiinada ah uu joogo, Soomaaliya faa'iido ma keenayso run ahaantii. Marka shacabka la gumaadana ama dhibaatada lagu haayo waa shacabka la yiraahdo Hawiye ee degan gobolka Banaadir.
Banaadir inkastoo caasimada labada muxuu ahaa laisla waa laisla leeyahay un la yiraahdo, haddana dadaa ku magacaaban. Run ahaantii madaxdii horaa muxuu ahaa guryahoodii la dhigay ma taqaannaa askar, maxaa la yirahdaa, diyaaradaha hadda koo la rabay in lagu rusheeyo ayagoo banaanbax sameynayo oo banaanbax nabadeed ah ayaa xabad. Waxaasaytood waxa ay dadkan ugu dulqaateen baan waxaan is leeyahay intaas qof bini aadana ma dulqaadan kartee. Sixirka la sheegayo ee muxuu ahaa Farmaajo uu adeegsanayo in dadkan Hawiye uu aamusiiyey baan anigu aaminsanahay, sababta oo ah waa impossible qof oo maxaa la yidhahdaa maalin walbaba dhibaatada hadda Muqdisho ka taagan u adkaysanayo ee iska aamusan ee muxuu ahaa maalin walbaba kala dhahaya muxuu ahaa Farmaajo waxa waaye inuu wadanka ma taqaannaa saan uu yeelay iyo kanuu yeelay. Waxaas looma baahno. Dad ninkan meela looga soo wada jeesto, ninkan wuxuu rabaa inuu cirib tiro. Ninkanna maalintuu imaanayay, hadday caqli leeyihiin Hawiye, maalintaas uu sheegay uu yiri 30 sano ka hor dowladba meeshan kama jirin, ma garad? Intay ayaga ma taqaannaa isxumeynayeen nimankan Hawiyena, ayagaa Farmaajo soo saaray. Hadduu Xasan Sheekh uu siin lahaa, maxaa la yirahdaa, Shariif uu siin lahaa inta uu haysto Xasan Sheekh oo Cabdiqaadir Cusuble uu siiyo oo maxaa la yirahdaa waxa Hawiye meesha joogo ay siiyaan, ninkan maba imaadeenba. Maanta kaadidooda ayuu kalax ku shubay. Maxay tahay waxa ay sugayaan ummaddan? Farmaajo waxa laga sugaayo ayaanba anigu garan la'ahay. Ilaah baan ku dhaartay, saan nolol ma aha. Soomaali ha uga soo wada jeesata meel baan leeyahay, khaasatan cidahan Hawiye la yiraahdo. Waa inay ninkan ay iska celiyaan, ay meel iska saaraan. Maxay tahay doorashada u bannaan? Meel baa lagu soo wada kuusay ayaga dhan. Marka waa idin salaamayaa Sirta Media, muxuu ahaa idaacaddiina aad iyo aadan u jeclahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Farmaajo furuq hele inuu wadankan ka tago iyo Fahad oo asagana ah ninka ugu daran. Shabaab baa lala dagaalamayaa laleeyahay. Maxay tahay shabaabka lala dagaalamaya? Ayagaaba Al-Shabaab eh. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa, aad baan idinkugu mahad celinayaa mar kasta in aad maxaa la yiraahdaa idaacaddiina ay tahay idaacadda keliya ee xaqiiqda ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.